Adduunkana waxa ishaya waa afkaar. Ninka la yidhaahdo Huntington buuggiisii markuu qoray isku dhaca ilbaxnimooyinka, buuggii weynaa Sidaam Alxadaaraat, markuu qoray buuggaas aadka u cajiibka ah, wuxuu yidhi xadaaradaha aan burburayn waxaa ka mid ah xadaaradda Islaamka. Laakiin xadaaradda Islaamka problemyada haysta markuu ka sheekeynaya iminka waxa weeyaan, wuxuu yidhi ma jirto dowlad fikir islaamiya wadata. Dowladda Maraykanka fikirkeegu waa ra'samaali waana masiixi protestant. Faransiisku waa cilmaani, hoostana wuxuu ka yahay Katoliik. Shiinuhu waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay Confucius. Ruushku waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay Orthodox. Muslimiintu afkaar male maanta caalam islaami. Sacuudiga iyo Iiraan baa lahaa jirta afkaar. Iiraan baa dowla jacfariya shiiciya, waxaa loo baabiinaya waa saas. Sacuudiguna dowla wahaabiya oo salafiya ahaa, fikir buu lahaa, fikirkiisi waa laga tirtiray. Culummadii fikirka difaaciisana xabsidii ku wada jiraan. Marka mushkiladda caalamulislaami haysata maxay? Waa caalam bilaa afkaara. Midda koo midda weyaan. Midda labaad, caalamulislaami maxaa haysta? Caalamulislaami problem weyn baa haysta. Caalamulislaami problemka haysta waxa weeyaan waa caalam aanan haysan haddana ya wax isku xidha oon ahayn diinta. Diinta ka sheekeeya mesi, diintana si fiican uma haystaan. Maxaa isku xidha caalam islaami? Masaalixda dhaqaale isku xidha maxay tahay? Ma jirto. Haddaad eegtid atijaara albayniya, waxay kala gataan waxa maaha. Waxaa ka fiican inta Shiinaha iyo Sacuudigu kala gato, inta Sacuudigiiyo ay Turkigu kala gataan.
Maxay kala gataan? Wax badan ma hayaan badanaay.
Wax badan bay hayn lahayeen. Iminka Turki waa dowlad wax baa soo saarta badan.
Wax soo saarka dhinaciisaan ka wadaa.
Sacuudiguna waa dowla mustahlika, wax gadata weeyaan. Hadday Turki ka soo gadata ka hor wax kasta.
Dee Maraykankii ka adeegataa.
Marka maya, hadday ka soo gadan lahayd yani waxaa ka fikiray fikradda Erbakan baa keenay. Erbakan wuxuu keenay sideedda dowladood ee ugu tiro badan uguna dhaqaalo fiican muslimiinta ayuu u sameeyey suuq. Waa ninkii keenay fikraddii ahayd hala sameeyo diinaar islaamiya. Diinaar islaamiya wax lagu kala gato hala sameeyo. Waxyaaladii dilay bay ka mid ahay ninkaas ee laga takhalusay. Waxaa laga takhalusay inuu sideedda sameeyo. Marka sideeddii waxaa loo bixiyey adduwal alislaamiya thamaaniya. Maxaa dhacay? Maalin dhawata dowladihii waxay shir ku galeen Masar. Siisi wuxuu odhan kari waayey sideedda dowladood ee muslimka ah, wuxuu yidhi sideed dowladood ee walaalaha ah. Maxay walaal ku yihiin? Marka wax ka dhexeeyo masaalix iyo dhaqaale iyana ma jirto. Labadaas maqnaashaha ay maqan yihiin, 56-ka dowladood ee muslimka ah waxaa la dhahdaa waa duwal waraqiya, waa dowlado waraaqada ah oo kartooni ah marka in yar laga reebo. Marka mustaqbalka caalamulislaami wuxuu ku xidhan yahay saddexda arrimood soo socota.
Kow.
Maanta kow, wuxuu ku xidhan yahay in alfikri alislaami ay ku laabmaan, wuxoogii inay ku noqdaan. Caalamku waa caalam afkaar, maaha caalam la ciyaaraya maaha. Ninka la yidhaahdo Alexander Dugin ee la taliyaha u ah madaxweynaha Putin wuxuu idhaahdaa caalamka xalkiisu waa Ruush iyo muslimiin, laakiin Ruushka uu qaadanaya orthodoxiga, muslimiintu islaamka may qaadanayaan. Buuggiisa ugu dambeysaa ku qoray.
Waa in wax la hela marka wax unifying ah oo midaynayo.
Waa in la helo.
Oo fikira.
Arrinta labaad waxa weeyaan waa inay ka baxaan dowladaha islaamku min adduwal ashumuuliya ila duwal dimuqraatiya. Dowlado odayaal ay iska taliyaanoo sidii loo xakumo sidii ugaasyada.
Dictatorshipska.
Weliba dictatorship uu fiican marka qaarkood. Shiinaha dictatorship weeyaan. Waxay nahay waa duqo ka mida sidii odayaasha shuyuuq qabaa'il.
Isimo.
Isimo, laakiin dowladda xukuma. Addawla alxadiisana ma aqbalaysa waxa la idhaahdo isimo, ma aqbalayso. Marka waa inay ka baxaan systemka la idhaahdo ay maanta yihiin shumuuliyadda, ay u noqdaan dimuqraadi. Waa talabaad weeyaan.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee mustaqbalka u samaysa waxaa weeyaan waa inay bilaabaan inay cilaaqaadkooga ka dhigaan rimaal mutaxarika. Rimaal mutaxarika maxay tahay? Waa inay dhaqaajiyaan cilaaqaadkooga, xidhiidhkooga. Waa inaynan u xidhnaan Maraykan. Maxaa yeelay awoodo kalaa soo baxaya, Ruush iyo China iyo yaa soo baxaya. Waa inaad danahaaga waa inaad ka ugaadhsan kartid kuwa kaleetana, adoo kana isku dhacayn.
Kani waa maarata waxaa dhahdaa waa dibi weyn. Isku dhiciisu xal maaha.
Ma sahlana.
Laakiin sii diyaarso inaad weecan karaysid. Waxay u baahan tahay waxaasi markaa waxa loo yaqaano alrabdu maa bayna altaktiik walistraatiijiya. Istiraatiijiyada deji, taktiigiina samayso. Hadday intaa samaysan waayaan, caalam alislaami mustaqbalkiisu 50-ka sane soo socota wuxuu ahaan doonaa un siduu ahaan jiray. Isbedelka dunida ka dhacaya ma ta'siirinayo. Adduunku isbedeli, iyaguna saasun bay ahaan doonaan. Bal waxaa lagu leeyahay waxaa laga dhigi doonaa soo 56 dowladood ma aha, 100 dowladood bay noqonayaan marka imika la qaybiyo.
Cajiib. Waxaanu ka hadalnay marka caalam alislaami oon si fiican u falanqaynay, balse laakiin haddaan kusoo noqonno Geeska Afrika, Geeska Afrika wadcigiisa sidee ayuu noqon doonaa? Se kuwa ayay noqon doonaan kuwama dowladaha saameynta ku yeelan doona?
Okay, Geeska Afrika iminka saa uu yahay, waxaa isku dirirayaa lix dowladood. Inaan garano muhiim jidda wey. Lixdaa dowladood waxa ugu culus waa Shiine.
Ko.
China wuxuu dhigay istaraatiijiyatu taqalqul walnufuud walbaqaa. Saddex shay loo bixiyey. Istaraatiijiyadii taqalqulka, inuu dhex fadhiisto, ku fido, inuu influence ku yeesho, inuuna hadho oona laga kaxayn.
saameyn,
Istaraatiijiyaddaa buu dejiyey. Dalika dowladdaana Jabuuti buu keenay 1 milyar. Maxaad u malinaysaa? Maalintii horta waa kii joogay Etoobiya ee Xamar iska dhaafay ee tagay Tanzania. Waa Geeska Afrika aad buu ugu meereysanayaa. China waa ka koobaad weeyaan. Quwadda labaad ee Geeska Afrika awood inay ku yeelan doonaysa waa Ruushka. Ruushka wuxuu soo dejiyey barnaamijku u bixiyey ya alcawdatu ila alqarni alafriqi, waa istaraatiijiyadda ku noqodkii. Alexander Duginna uu sheegay, wuxuu yihi meel kasti oon taariikh ku lahayn waa inaan ku noqono. Taariikhda ay ku leeyihiin Geeska Afrika maxay tahay ma garanaysaa? Ruushku waa Orthodox, Itoobiyana waa Orthodox, waa isku kaniisad, taariikh baa ka dhexaysa. Soomaaliya markii sidaa bar uu fadhin jiray Ruushku, Itoobiyana uu fadhin jiray, Yamanna uu fadhin jiray, Cadan, Suuriya uga bixi lahaa iminka. Marka istaraatiijiyadda iminka Maraykanka Ruushka uu dhigay waxa weeyaan alcawdatu ilaa maa kunna calayhi saabiqan. Meel kastoo Midowga Soviyetik fadhi waa inaan ku noqon. Kaasina waayo?
Labo.
Waa Ruush, waa awoodda labaad ee nagu le raad nagu le.
Saddex.
Awood saddexaadii waa Midowga Yurub oo gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiisku Jabuuti buu xoog u fadhiyaa, taqalqul buu ku leeyahay. Ingiriiskuna Soomaaliya xoog buu fadhiyaa. Taariikhna uu ku leeyahay meesha. Iyagoo istaraatiijiyadda ay dejiyeen waa maxay? Waxay dejiyeen istaraatiijiyadda la dhahdo lan natruka liifriqiya walqarn alifriqi lisiin, uga tagi mayno.
China u dhaafi mayno.
Uma dhaafi mayno, waan joogaynaa. Okay, taasina waa qolada saddexaad. Qolada afraad waa Turki weeyaan. Turkigu istaraatiijiyadda uu leeyahay waxa weeyaan min alqarni ila Afriqiya, Geeska Afrika ka dhaqaaqaynaa. Ayuu dhaqaaqaynaa, Afrika u dhaqaaqaynaa. Afrika meeshaan ka qaban waa Geeska Afrika. Soomaaliya saasuu soo degay uu ugu yeeshay safaaradda ugu weyn Afrika iyo qaacidada caskariga ugu weyn Afrika ayuu ku leeyahay. Wuxuuna iminka rabaa inuu gaaskii faqo, waa ogta waxaas oo dhan.
Howlo badan ha.
Taasina waa Turki. Quwadda afaraadi waa ayo? Waa Sacuudi iyo Imaaraat ya amba Khaliij, samiha alquwa alkhaliijiya. Xoog dagaal xoog la ka socdo iminka markii la eriyey dowladdii maxaa la dhahdaa, Imaaraadka.
Imaaraadka.
Qatar baa la seexatay dowladdii Soomaaliya difaac mushtarak. 200 oo malyuun oo dollar bay sanadkii bixinaysay dowladda Imaaraadku, 20 milyan bishii. Qataraa tirana qaadanay iyo intaa ka badan ba. Marka difaac mushtarak baa la gaaray ba daraja difaac mushtarak inaan isdifaacno. Sacuudigu isaguna wuxuu soo wadaa in Soomaaliya diyaaradaha dhadhacay shalay iyo xalay iyo kala dhacay airportka Muqdisho, hub baaba soo socdaba. Masar baa lacag la siinayaa, 10,000 oo ciidan ay soo diraysaa. Marka Imaaraadku Itoobiya dhex dhigatay, Somaliland bay dhigatay, Puntland bay fadhidaa Geeska Afrika. Marka Suudaan baa lasku dhexayaa, waa Khaliij baa isku haya. Waa quwadda maxaa yidhi? Waa shan. Quwadda lixaad waayo? Waa Israa'iil. Israa'iil way soo xamaan qaadatay, amba hala jeclaado amba hala necbee, way fadhidaa Israa'iil. Israa'iil marka waxay leedahay Anigu waxaan u fadhiisanayaa bariga dhexe, bariga Afrika, geeska Afrika, liajli Yaman. Inta Yaman ay Xuutiyiintu fadhiyaan, anu waan fadhinayaa, badda casna waan ka talinayaa. Marka geeska Afrika dowladaha joogay marxaladda soo socota waa taa, sheekh.
Waa lixdaas.
Waa lixdaas.
Sheekh, sida muuqata hadda Imaaraadka wuu ka sii baxayaa Soomaaliya, Sacuudiga iyo Qatar iyana way soo jeesteen oo dowladda federaalka la shaqeynaya. Laakiin maxaa see ku qiyaasi lahayd ama u falanqeyn lahayd mustaqbalka Imaaraadka, kuwaasoo iminka joogo Boosaaso iyo Puntland? Iyaguna ma baxayaan si dhaqso leh mise way joogi doonaan maadaama hadda ciidamo iyo ay u joogaan?
Saddex arrimood hadday sameeyaan wadanada Carabtu iyo Turkigu, Imaaraadku wuu baxsanaya.
Saddexdii way sidaas.
Arrinta koowaad waxa weeyaan in cunaqabateyn badda laga sameeyo si Yamanta kale.
Kow.
Arrinta labaad waxa weeye in ciidamada Soomaaliya la dhiso, kadib marka la hubeeyana saldhigyada lagu wareejiyo, lacag badan oo dhinaca dhismaha ciidankaana la keeno.
Gartay.
Arrinta labaad waa ta. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in dhaqaalaha Soomaaliya kor loo qaado. Soomaaliya anu waxaan aaminsanahay haddii magaalada Muqdisho ay soo gasho lacag badan, Soomaalida joogta, Soomaali oo dhani Xamar ay u shaqa tagayaan. Waxaan baaqbaqdaha maqlin Muqdisho baa lagu leeyahay. Muqdisho tasnac taariikh. Kayf tasnac taariikh? Waxay u baahan tahay in dhaqaalaha Muqdisho kor loo qaado, xoog loo qaado, iyadii hareeryaheega. Meel kastii ay Soomaali degan tahay uga soo shaqo tagtay, horeba uga soo shaqo tagtay. Anu ma aaminsanin dowladdii markaziga in la soo ceshay Xamarun ahayd, meelaha kale laga yimaado.
Federaalka waa muhiim baa leedahay.
Federaalku waa muhiim.
Gartay.
Laakiin federaalka oo jira, caasimadda haddii ay noqoto meel jaadiba ah oo dhaqaalaha soo jiidata oo lacag badan la keeno, dad badan meel kale ma tagayaan, haggana imanayaan. Maxaa yeelay waxa meeshan yaalla, meesha waxa yaalaayay meel kale ma yaallo. Waa been wax lasku sheegayo. Meelaha kale wax fiican baa yaalla, laakiin waxa Xamar yaalla meel uu yaallay ma jirto oo dadka Soomaalida ay degan yihiin. Marka waa inaa loo fikiro si istaraatiijiya. Weliba waxa u fikiraya waa tahayo waa dowladda dhexe ee Xasan Sheekh ka taliyo iyo kuwa noqon doona bacda Xasan Sheekh. Waa inay u fikiraan. Eeg, ha ka fikirin madax dowladda Soomaaliya maxaan ka iibinaa siyaasadda seen waddanka waxa ku dhaa maaha. Ka fikir maxaan ka iibinaa dowladaha noo soo jeestay. Marketing maxaa samayn kartaa? Dhaqaale seen u samayn karnaa? Waa dowlad lacag leh. Sacuudigu lacag buu leeyahay, Qatar lacag ay leedahay, inkastay duwal wadiifiya yihiin oo shaqo kale ku jira. Turkigu waa dowlad istaraatiiji ah. Marka adiga waxaad ku biirtay siraaca dawliya, waxaad ku biirtay istifaaf dawli, wax dhahdo istifaaf iqliimi. Khad baad raacday, khadka aad raacday dee waxaa kasoo jiidi karta kasoo jiid oo nolosha dadka Soomaalida uga samee.
Gartay. Sheekhana, waxaan kasoo sheekeynay wax badan, waxaan soo falanqeynay arrimo badan iyo caalamka iyo nidaamkii caalamka ahaa iyo iminka isbedelkiisa ku dhacayo iyo isbedelka waxa ku xigi doono iyo waxyaabo badan. Annaga mathalan Soomaali ahaan maxaa inoo qorsho ah? Sasee isugu qaabaynaa inaan ka faa'iidaysano isbedelkan caalamka ee socda iminka iyo isbedeladan badan ee dhinac walba ka socdo? Sidee baa fiicnaan lahayd innaga oo Soomaali ah mathalan inaan isku qaabayno ugana faa'iidaysano? Waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka.
Okay, waa su'aal fiican weyaan, sheekh. Waxaan kuu sheegay gabadh la dhahda Naomi Carlin, soo mahan?
Canadianka.
Canadianka. 2017-kii bay buugga qortay waxa uu samayn doono madaxweyne Clinton kulligiisa.
Trump.
Ah, Trump baa jeeda. Wuxuu samayn doono wixiina uu sameeyey kullu wax kastoo maanta qabanaya way sheegtay.
Cajiib.
Waxay tiri saddex shay baana muhiim ka noqon doona. Waxay tiri alinhaak, nidaamka dawliga uu daalin doonaa, alirhaab, dadka uu ka cabsiin doonaa, alistixwaad, wax walbana uu qaadan doonaa. Saddexan maaha: inhaak, irhaab, istixwaad. Soomaaliya maruu ka sheekeynaya waa irhaab baa ku jira, dadku ka cabsiinaya, qalad ka soo bixinaya abababa. Marka dambana istixwaad, waxaa kana uu kaa qaadi doonaa. Inhaak, irhaab, Ay qortay buugga qoraya.
istixwaad.
2000 iyo
17-dii.
17-kii. Okay, maanta siyaasadda lagu shaqeynaya waa taas, akhi. Okay, aniga waxaan u jeedaa Soomaalida Geeska Afrika, Jibuuti, waxay naga maqan dhowr arrimood oo muhiim ah istaraatiijiga. Waxay naga maqan waxa dhahdo majaaliska think tank la dhahdo, almajaalis addakiya. Anu ma idhahda almajaalis alfikriya.
الذكية.
Addakiya, intelligenceka meesha lasku keeno yaa inaga maqan. Wax la yaqaana laga sheekeeya. Saaka waxaa dhegeysanaya culimo ku shiraysa meel la dhahdo maqaasid shariica. Waxay ka sheekeynayaan dowladda Soomaaliya federaalkay ku fashilantay, ta'azub bay ku jirtaa, diintu maxay halhaysaa? War Soomaaliya may jiraysaaba adduunka laga hadlayaa. Qiraa'o kalaa bilaamantay, anaguna qiraa'o horaan ku jirnaa. Adduunku meel kalu galay, kubadda meel kale lagu ciyaaraya, meesha lagu ciyaaraya maanta ku ciyaaraysa adigu. Marka waan isku day inaan dhegeysto khudbadaha ay akhrinayeen, waxaan idhi kaanaa fi waadin aakhar.
Waxaad tiri waxaan lamaba sii dhegeysan karo.
Lama waa wax culimo weyn oo wax sharciga sheega fiican. Laakiin waxay 10 sano sheegayeen bay sheegeen. Cabdiraxmaan Baadiye oo dhegeysanayay, Cabdiraxmaan Baadiye buu ka sheekeynayay 20 sano anaka nuga sheekeynayay iyuu saa ka hadlayay mayaduun wax waa laga tagay meeshii lama joogo. Nin reer Somaliland ah oo indho burbuuraba meeldhada wuxuu lahaa, war ciyaarta intaa taqaana way dhaaftay. Markii uu ka sheekeynaya xiro, intaa taqaana ciyaarta way dhaaftay. Run ahaan ciyaartu intii la yaqaana way dhaaftay. Hadihi xaqiiqa weyaan. Marka arrintaas waan u baahannahay wax weeyaan waa qiraa'a camiiqa jiddan oo ah think tank in la sameeyo, oo ah majaalis dakiya, inaan si adkiya u sheekaysano. Waa number one. Number two, waxaan u baahannahay dadka aqoon-yahanka ah in ay soo bandhigaan projectigii Soomaalida iyo Geeska Afrika, Jabuuti ay ku badbaadaysay. Ma aha inaan ka sheekayno xaaladda aan ku sugannahay, maaha tawsiif, maaha alinqaad maxaa lagu badbaadi karayaa annagoo eegayna marxaladdan ku jirnana. Arrintaasi yaa looga baahan yahay qofkan aqoon-yahanka ee ka sheekeynaya dowladda Soomaaliya ma federaal baa u fiican? War federaal la iska hayso, mid dhaxana iska hayso, maxaa badbaadinaya maanta dhulkeenna? Waa la isku yimid, madaxweynayaasha gacanta lagu soo qaadanaya, batroolkaagaa la iska qaadanaya.
Weliba Donald Trump meelaha mararka hore uu caayo, marka dambe wuxuu kusoo gebagabeeya inuu qaataba. Soomaaliya uu caynaya inuu qaadan rabaa laga yaabaa.
Maxaa marka, maxaa xal haysa adiga?
Maxaa qorshe ah marka?
Maxaa qorshe ah? Etoobiya hadday tiraahdo anigu bad baan bad way ku celinaysaa 100 goor. Shalay tooluu lahaa wasiirka arrimaha dibadda Daratole, bilaa bad ilooba, Etoobiya bilaa bad ma ahaanayso. Marka badday u socotaa Etoobiya, badda Jibuuti u socotaa, mata Saylac bay u socotaa, mata Barbara u socotaa, mata Suudaan bay u socotaa, mata waxay u socotaa Eritrea.
Eritrea. Who knows?
Baddu khalaas waa qaraar, waa decision. Marka baddaasi maxay? Aniga marka maanta arkayay kulankii uu la kulmay Trump, la kulmay muxuu ahaa?
Sisi.
Sisi. Uu yidhi waan kaa celin doonaa meeshan
Sadka.
Sadka. Waxaan derbiga waan kaa celin doonaa.
Biyo xireenka.
Waxaan markiiba ka fikiray maxaa loogu bedeli doonaa inuu dhaa badaan helo. Masaaradu badday kala dagaalantaa kama inay markaa idna ogolaato badday. Waa afkaar baciida raggan leeyahay. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan siyaasaddan loo yaqaano xadhigga, waxaa la yaqaana shaddu lxabli maarata, xadhigga la kala jiidanayo.
Xarig jiidka.
Ha, waa in la joojiyo. Siyaasatu shaddu lxabli macno male.
Xarig joojin, xarig jiidka cidda ay rabto inay joojiso waa kuwe?
Waa siyaasiyiinta weeyaan.
Ee Soomaalida ah.
Ha.
Gartay.
Siyaasiyiintu waa inay bislaadaan. Iminka markaa eeg, waxaa la sugayey Laascaanood madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa laga sugayey 6 bilood ilaa uu ninkii madaxweynaha loo doortayba uu ka quustayba in loo yimaado. Laakiin markii arrintii Somaliland dhacday waa la yaacay. Waxaynu waa radulficli, waa shadulxabli.
Istaraatiijiyad.
Ka soo jiide Somaliland, ka argoosade Somaliland, cidhiidhi dee Somaliland, waa saa weeyaan.
Iyo cinaad.
Laakiin maaha istaraatiijiku uma aha inay halkaa tagaan mar hore. Istaraatiijiyad bay uga baahan tahay. Marka caqliga siyaasiga Soomaaliga iminka khudbadaha u akhrinaya Siciidani waa caqli siyaasiga Soomaaliga sax ku ahayn, waa jikaarnimo. Xasan Sheekh buu jikaarayaa. Ta uu akhrinaya maaragtay ninka la dhahda wasaaraha Soomaaliya muxuu yidhi markuu ka hadlayay Xamse Cabdi Barre markuu ka hadlayay, Axmed Madoobe markuu ka hadlayay, anu kaa madaxweyne ma haysto, anu kaa madaxweyne ma haysto.
Xamse Cabdi Barre.
Maxay tahay in adeerka weeyaan madaxweyne ma haysto, waa lagu duqeynayaa labadiina.
Waa kii soo saarayba.
Ha, anu kaa madaxweyne ma haysto, ma caqli baa uu yahay? Waa kadee ortag bal adoo ra'iisul wasaaraha bal ortag soo qabtaa talba soo qaban kari weydeen. Madaxweyne weeyaan, madaxweyne islaamku waxaa leedahay cajiibka weeyaan. Islaamku ma jeclo inuu qofku ku yimaado xoog dowladda.
Laakiin hadduu ku yimaado wuu ictiraafaa. Mutaqallib baa la dhahdaa. Maxaa samayn kartaa de? Ma dadka burin?
If you can't beat them, join them.
Ha, waxaa dhahdaa Alwaaqiciya siyaasiya dhahdaa.
Haddaadan ka reyn karin, ku biir.
Qofkii hadduu qol xoog inuu ku yimaado lama ogolo, hadduu ku yimaadana waa la aqbalaa, waxaa loo aqbalaya.
Maslaxada.